نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فاصل kii wax kala saaray waaye. Fi ljumucati, jumcadii ayuu u fasaliya. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya, waana darsigii 18aad. Fasalkan wuxuu u fasal yahay jumcada sixadeeda, shuruudada loo shardinayo in la caddeeyo. Jumcada waxaa jumco loogu magacaabay liijtimaaci annaasi laha, dadkaa u soo kulmaan, saasaa jumco loogu magacaabay. Waxaa kalaa la yidhi waxaa jumco loogu magacaabay limaa jumica fii yowmiha min alkhayr, maalinteeda waxaa lagu jamciyeyoo khayr ah daraaddii baa jumco loogu magacaabay. Waxaa kalaa la yidhi oo jumco loogu magacaabay jumica fiihi khalqu Aadam, yowmuljumcu baa la jamciyey Aadam abuuristiisa, saasaa jumco loogu magacaabayna waa la yidhi. Waxaa kalaa la yidhi waxaa jumco loogu magacaabay liijtimaacihi fiihi maca Xawaa fi l ard, abuuna Aadam baa arlada dhexdii kula kulmay ummuna Xawaa markii xagga jannada ay ka soo noqteen, maalin jumco ayay arlada dhexdii ku kulmeen, sidaana waa la yidhi. Jumcada markaa xilligii jaahiliga waxaa lagu magacaabi jiray yowmul curuuba ayaa lagu magacaabi jiray, maalintii la weyneynayo. Yowmuraxmaa lagu magacaabi jirayna waa la yidhaahdaa. Salaada marka oo maalintaa jumcada la dukanayo afdalu salawaati waayaa la yidhi, salaadaha salaada ugu fadliga badan maalinteedana afdalul ayaam waayo, maalinta jumcada maalimaha maalinta ugu fadliga badan waayo. Waa maalin ay quraxda soo dhalato, maalinta ugu khayrka badan waaye maalinta jumcada. 600,000 ayuu Ilaahay naar ka xureynayaa maalinta jumcada. Qofkii maalintaa jumcada dhintana Ilaahay wuxuu u qorayaa shahiid, ajarkii buu u qorayaa, qabriga fidnadiisana waa laga dhooraya. Fii fadaa'il alawqaat lilbayhaqiy waxaa ku sugan min xadiidi Abi Lubaaba ibni Cabdilmundir: yowmuljumucati sayidu layaami wa acdamuha. Maalinta jumcada waa maalimaha sayidkood, waa maalimaha maalinta ugu weyn, wa acdamu cinda Allaahi min yowmi alfidri wa yowmi aladxaa. Ilaahay agtii waxay kaga weyn tahay maalinta jumcada maalinta oo ciidulfidriga iyo maalinta ciidul adxaa. Maalintaa jumcada marka salaada la dukanayo jumcada ah, salaadaasaa marka halkan looga hadlayaa iyo axkaamteedu. Nicmo weyn waayaa la yidhi jumcada oo Ilaahay addoommadiisa uu ku manaystay. Waxayna ka mid tahay jumcada khasaa'istayni ayay ka mid tahay. Usbuuca dunuubtii dhacday baa lagu tahirayaa. Salafu saalixiinta aad bay u danayn jireen jumcada, wayna ku dadaali jireen jumcadii. Bal eeg marka axkaamteedu. Hiya jumucada fardu caynin, fardu ceen waayo, cinda ijtimaaci sharaa'idihaa, jumcada shuruudadeeda kulmitaankii agtii ayay fardu ceynta. Jumcada shuruud bay leedahayoo shuruudadeedii haddii la helo fardu cayn bay noqonaysaa. Inay fardu cayn tahayna waxaa u daliil ah Ilaahay qowlkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayca.
Dadka mu'miniinta ahoo, salaada haddii loo naadiyo maalinta jumcada, dikriga Ilaahay xaggii u carara oo baaci iyo ganacsiga ka taga buu Ilaahay yidhi. Marka farduceen waayo, qof walbaa laga rabaa inuu jumcada soo xaadiro. Ma aha fardu kifaaye, ma aha oo dadka qaarkood haddii ay dugtaan kuwa kale ay ka tagaan dembiga uu ka dhacayo kuwa ka tagay. Ee qof walba shakhsiyaddiisiyaa laga rabaa inuu jumcadii soo xaadiro. Kii aan soo xaadirinna waa dembiile, dadka kale faralka ka ridi maayaan. Aayaddaa baana marka loo daliilsaday inay farducayn tahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiis, rawaaxuljumucati waajibun calaa kulli muxtalimin buu yidhi. Jumcada in la soo aado waa waajib calaa kulli muxtalimin, calaa kulli baaliqin, nin walbaoo khaangaar ah bay waajib ku tahay jumcadii inuu soo aado. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa soo saareen, waana xadiis saxiix ah. Weliba hanjabaad iyo waciid shadiid baa ku soo ororay jumcada haddii laga tago. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, man taraka halaatha jumacin tahaawunan tabaca allaahu calaa qalbih. Saddex jumco qofkii ka tago fududaysi daraaddiina ooga tago uu jumcada fududaysanayo, qalbiguu Ilaahay ka daboolaya subxaana wa tacaala. Xadiidkaasna Abu Daawuud iyo keyrkiisaa soo saareen, waana xadiis saxiix ah. Waxaa sidoo kale nabiga uu yidhi, man taraka aljumucata halaaan min gayri cudurin faqad nabada alislaama waraa'a dahrihi. Yacnii jumcada qofkii ka tago saddex beri oo saddex jumco qofkii ka tago cudur la'aan, acdaar baa jirto oo qofka u ruqsaynayso jumcada iyo jamaacada inuu ka tago sax. Acdaartaas cudur ka mid ah la'aan qofkii jumco saddex ka tago, islaamkii buu dhabarka gadaashii ka tuuray. Xadiidkaa isagana Bayhaqi baa soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Kolka jumcada marka waa farducayn haddii shuruudadeedii la helo. Shuruudadeeduu marka wax ka tilmaamaya. Wuxuu yidhi, wa sharaa'idu sixatihaa, jumcada sixadeeda shuruudadeed, sittatu ashyaa'a, sheeyaalo lix ah waaye. Waa koo. Alawalu, shardiga koowaad, fii abni iqaamatuhaa, jumcada in la oogo waa fii abniyatin, dhisas dhexdii in lagu oogo, misran magaalo lee kaanat abniyadii ahaataa, ow qaryatan tuulo lee ahaataa. Falaa tuqaamu, jumcadii la oogi maayo, fi saxraa'i, bannaan dhexdii lagu oogi maayo. Wa in kaana fiiha, fi saxraa'i, bannaanka dhexdii, khiyaamun, abbaallo haba ku sugnaadaano. Jumcada sixadeed shuruudada loo shardinaayo hadda asiga ma uusan ka hadlin wujuubka shuruudada loo shardinaayo. Wujuubka waxaa loo shardinayaa aldukuura waalxuriya waalsixa waalistiitaac. Fasal kale ayuu ku keeni doonaa. Waxay ku waajibaysaa qof rag ah oo xor ah oo caafimaad qabo oo mustawdin ah. Taa waa arki doonaa. Ee ayada markay waajibtoo la tukanayo sidee bay ku ansaxaysaa, taa baa laga hadlaya. Shardiga koowaad marka waxaa weeyaan oy jumcada ku ansaxayso iqaamatuhaa fii abniyatin, jumcada in la oogo dhisas dhexdii lagu oogo, meel dhisan oo deegaan ah in jumcadii lagu oogo. Misran magaalo lee kaanat abniyadii ahaataa, ow qaryatan tuulo lee ahaataa. Meeshaa dhisan oo deegaanka ah ha naqato magaalo ama tuulo ha naqato. Magaalo waxaa la yidhaahdaa meel uu joogo xaakim sharci ah iyo xaakim shurdi ah, lehne aswaaq wax lagu kala gato. Kitaabka hoos buu ka qabtayoo wuxuu kala saaray magaalo, misr iyo beled iyo qaryo farqiga u dhexeeya. Misr waxaa la yidhaahdaa maa fiihi xaakimun sharciyun, waa meel uu joogo Xaakim sharci ah, garsoore oo sharciga islaamka dadka ku kala haga, iyo wa xaakimun shurdiyin, iyo xaakim shurdi ah, waa booliis, iyo wa aswaaqun lilmucaamalati, iyo suuqyo dadka ay wax ku kala mucaamaloodaan, ay wax ku kala gataan. Saddexdan meeshii laga helo magaalo weyn waaye, Misri baa laga cabiraya. Beledna waxaa la yidhaahdaa maa fiihi bacdu daalika, saddexdan qaarkood wixii laga helo beled baa la yidhaahdaa. Qaryana waxaa la yidhaahdaa maa khalad can daalika, meeshii ka khaali naqato waxyaalahaas, xaakim sharci iyo xaakim shurdi iyo aswaaq lilmucaamala. Marka meesha meel dhisan oo uun la degan yahay inay ahaataa muhim ah, ama magaalo weyn ha naqato, ama beled ha iska naqato, ama qaryo ha naqato. Waxaa la diidayaa marka meel aan dhis aan ahayn oo iska bannaan jumcadii in lagu ogo, xataa abbaal abbaal iyo waxyaalaha ha isaga dhisnaadaan. Maxaa yeelay casrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo casrigii khulafaa'u raashiduun jumcada laguma oogin ilaa meel waxaa lagu oogay oo sidaasoo kale dhisas ahoo deegaan ah, ama magaalo ha naqato ama qaryo ha naqato. Meel marka dad qaxooti ay iska degan yihiin oo iska bannaanoo abbaal abbaal iyo wax sidaasoo kale ah oo beritaba haddana laga sii tagi doono, meelaha sidaasoo kale jumcada laguma oogi jirin. Ayib, shardigaa marka waa shardigii koowaad. Wathaani, shardiga labaad, athaani, shardiga labaad, iqaamatuhaa, jumcada in la oogo waa biarbaciina, 40na lagu oogo, arbaciinkoo muslimiina oo muslimiin ah, arbaciinkoo mukallafiina oo la mashaqeeyey, arbaciinkoo axraarin oo xuryaal ah, arbaciinkoo dukuurin labyaal ah, arbaciinkoo mustawdiniina ee waddan yeesheen bimaxalli iqaamatihaa, jumcada oogiddeeda maxalkeedana ka wadan yeesheen, arbaciinkoo laa yadcanuuna aan guuraynin shitaa'an xagaygi iyo walaa sayfan jiilaalba aan guuraynin ilaa lixaajatin, xaaja maahan. Shardiga labaad oo jumcada sixadeeda loo shardinayo waxa weeyaan iqaamatuhaa biarbaciina, jumcada in lagu ooga 40 qof, 40kaasoo weliba shuruudadan soo buuxiyey: 40 oo muslimiin ah, gaalo ma aha, mukallafiin ah oo calaashaan baaliqiin ahoo cuqala ah, carruur iyo majaaniin ma aha, axraar ah, addoomman ma aha, dukuur ah, naaga ma aha, mustawdiniin ah oo yacni deegaan ah, jumcada meesha lagu oogayay deegaan ku yihi, musaafiriin baa haddana meesha ku baxeen, weliba aan guureynin xagayga iyo jiilaalka ilaa lixaajatin maaha, xaaj in qax uu dhaco kale oo meeshii lagu kala tago ama tijaaro iyo siyaaro iyo sidaasoo kale mooyaane aan guuraynin. Cadadkaasaa la rabaa in jumcadii lagu oogo. Bayhaqi baa wuxuu wariyey can Ibni Mascuud baa wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino jumcadii ugu horeysay oo asiga uu oogay markuu magaalada Madiina uu soo hijrooday, wuxuu ku oogayaa la yidhi 40 buu ku oogay. 40 markaa lagama yareen karo. Jumcadii ugu horeysay oo nabiga uu oogayaa 40 nabiga uu ku oogay. Xadiidkaas Alimaamu Nawawi markuu ka hadlaayay Majmuuca wuxuu yidhi asxaabtayni waxay yidhaahdeen dalaalada xadiidka ku sugan wejkeeda waxa weeyaan ummaddii waxay ku ijmaaceen cadad inuu shardiya jumcada markii la dukanaya, cadad inuu shardiya. Waxaa asal ahaa duhur, booskii duhurkii jumcaha la dugtaa la yidhi. Jumcadii marka waajibi mayso ilaa cadad bay ku waajibay, cadadkaasoo marka uu ku sugnaaday tawqiif, cadadkana in tawqiif uu ku sugnaado, nas in lagu joojiyo macnaha. Waxaa sugnaaday marka jumcada inay bannaan tahay in 40 lagu oogo, way sugnaatay oo nabigii baaba 40 ku oogay.
Waxaa kalaa sugnaaday nabiga inuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u dugta sidaad aniga igu aragteen inaan u dukanayo. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma sugnaanin inuu jumcadii ku oogay 40 wax ka yar inuu ku oogay ma sugnaanin. Saas daraaddeeda marka 40 wax ka yar in lagu oogo ma bannaano, 40 baa ugu yar jumcada cadadka lagu oogaayo. Xadiidka wajhu dalaaladiisa sidaas weeyaan bay asxaabta inay yidhaahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca, sidaasuu ku yidhi. Athaalithu, shardiga saddexaad, wuquucuhaa jumcada dhicitaankeedii waa fii waqti duhri, duhur waqtigiisa dhexdiina ay dhacdo, waqtigii duhurka inay jumcadii dhacdo. Haddii waqtiga duhurka uu ciriiri noqdo oo gebagebo uu yahay oo aan laga gaadhsiin karin labadii khudbo iyo labadii rakac, duhur baa la iska dukanaya, ijmaac waa. Jumcada ayada qado ma naqanayso inay adda ahaan u dhacdo oo wakhtigii duhurka dhexdii inay ku dhacdo mooyaane, hadduu wakhtigii dhammaado ama wakhtiga uu cidhiiri noqdo, jumco lama qadaynaayee duhur baa la soo qadaynaya. Saas waay macna. Inay marka fii waqti duhur ay dhacdane itbaac waaye, nabigaa looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Jumcada nabiga wuxuu dukan jiray shamsada markay zuusho oo samada dhexbartimaheeda ay ka zuusho, xilligii duhurka markii la gaaro. Sidaasayna khulafaau raashiduuna ay mareen iyo akhyaartii ka dambaysay salafka dhammaan sidaasay mareen. Imaam Axmed baa xoogaa khilaaf ka muujiyeyo qabla zabaal way iska bannaan tahay jumcada, sidaasuu asiga yidhi. Alraabicu, shardiga afaraad, wuquucuhaa jumcada dhicitaankeedii waa jamaacatan xaal ay tahayna ay dhacdo, fi ragcati ragcadii dhexdiina ay ku dhacdo, ragcadoo al-uulaa ee horaysa wa si wada jir ah ragcada koowaad in laiskula dugto ilaa ragcada koowaad sujuuddeedii dambe sujuuddeedii labaad laga gaaro, jamaacada inay isla jiraan baa la raba. 40 qofoodoo keli keli ah jumco ma dukan karaan, inay isla dugtaan baa la rabaa. Weliba ragcadii koowaadaa shardi ah, tan labaad jamaacada shardi ma ah. Haddii marka jamaacada ragcadii koowaad ay isla dugtaan, kadibna ragcadii labaad niyatulmufaaraqo ay la yimaadaan oo mid walba isagoo munfarid ah uu jimcadiisii iska taam yeesho, jumcadii waa iska ansaxaysa. Macnaha wuxuu ku dareensiinayaa jumcada inay jamaaco ku dhacdaa shardi ah. Jamaaco in la rabo horaan u soo ogaanayo, 40 qofood baa la rabaa, bale 40kooda marka keli keli uma dukan karaan, inay isla dugtaan ragcada koowaad. Haddii ragcada koowaad ay isla dugtaan oo ragcada labaad niyatulmufaaraqo mid walba uu la yimaado, keligiisana uu jumcadiisa taam yeesho, jumcadii waa iska ansaxaysa. In marka ragcada koowaad jamaaco lagu dugto waa ijmaac, dadka ijmaacooda la tirinayaa sidaa ku ijmaaceen. Waa koo, maxaa yeelay keli keli inay u dugtaan dadku wax la soo naqliyey ma ah, in laisla dugtaa la soo naqliyey. Jamaacadana marka ragcadii koowaad baa la shardinaya, saas waa macna. Alkhaamisu, shardiga shanaad, anlaa yasbiqahaa jumcada inaysan ka dhaqin waa, walaa yuqaarinahaa jumcada inaysan la xidhiidhsanin waayo bitaxarumin xarmashada qabideed jumucatun jumco, jumcadoo ukhraa ee kale, bimaxalli iqaamatihaa jumcada oogiddeeda maxalkiine aysan kula xidhiidhsanin, aysanna kaga hormarin, ilaa in casura ijtimaacu nnaasi dadka kulankooda inuu cuslaado maahane, bimakaaninna ay ku kulmaan, makaankaasoo waaxidin oo mid ah. Shardiga shanaad waxa weeyaan jumcada jumco kale inaysan ka hormarin, jumco kalena aysan la xidhiidhsanin, oo magaalada jumcada lagu oogaayo ama qaryada jumcada lagu oogaayo hal meel oo keliya in jumcada lagu oogo, meel labaad in aan jumcada lagu oogin.
Haddii ay dhacdo meel labaad in jumcadii lagu oogo, midda saabiqada ah oo hormartay baa saxiix ah, midda dib u dhacday baatil bay noqonaysa, waa laga hormaray oo jumco kalaa ka hormartay. Waako marka waxaa shardi ah an laa yasbiqahaa, jumcada inaysan ka hormarin, jumucatun ukhraa inaysan ka hormarin. Haddana walaa yuqaarinahaa, jumcada inaysan la xiriirsanin, jumucatun ukhraa, jumco kale. Jumco kale hadday la xiriirsatane waxa weeyaa labadoodaba baatil bay noqonayaan. Taxarumkana ay kula xidhiidhsato ama ay oga hormarto. Labada imaam Allaahu akbar hadday hal mar isla yidhaahdaan, labadaa jumco way xidhiidhsadeen baa la leeyahay. Haddii salaada xidhashadeeda Allaahu akbar mid uu ku hormarane, midda dib dhacday waa laga hormaray baa la leeyahay, saabiqadiyaa saxiixa noqotay. Saas waaye macnaha. Marka sidaa la leeyahayne waa hadday suuragal tahay magaaladaas ama qaryadaas hal meel oo keliya in jumcada lagu oogo, tacadudku markaasi lama ogola. Laakiin haddaysan suuragal ahayn oo dadka hal meel inay ku wada kulmaan culeys uu ka jiro, magaaladii way ballaaran tahay oo wayweynta, dadkii way fara badan yihiin, hal bannaan ama hal masjid ma jamcin karaayo dadka, ama dadku waxa weeyaan magaalada laba nis waayo, niskan dadka degan iyo niskan dadka degan colaad baa ka dhaxaysa, meel iskuguma imaan karaan. Saasoo kale haddii ay tahay tacadudku markaasi dhib male. Waa koo sababta sidaa loo dhahayna waxa weeyaan ijtimaacu nnaasi bimakaanin waaxidin, haddii culeys uusan ka jirin hal meel in jumcada lagu oogo, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisaba saasay ahaan jireenoo hal meel bay jumcada ku oogi jireen. Ku gaabsiga oo hal meel lagu gaabsadaana maqsuudka keeni karaayo. Maqsuudka waxa weeyaan in la daahiriyo ijtimaaca shicaarkiisa, in la daahiriyo midnimada kelimada muslimiinta in la daahiriyo. Taana marka waxay ku suuroobaysaa hal meel in isugu yimaado, halkaa meel in isugu yimaado, halkaa meel dadku marka in laga tawjiihiyo, halkaa meel maxaan idhaahdaaye in lagu kala qaato irshaadaadka iyo tawjiihaadka lagu kala qaato, halkaana marka ay ka muuqato shacaa'irtii ijtimaaca, halkaa ay ka muuqato iyo itifaaqi kelimada iyo midnimada muslimiinta dhexdooda ka jirto halkaa inay ka muuqato. Saas waay macna. Asaadisu, shardiga lixaad, taqadumu khudbatayn, laba khudbo horumaritaankoodii waaye, calaa salaatihaa, jumcada salaadeedana ay ka hormarto. Salaadda intaan la dukanin laba khudbaa la aqrinaya. Xadiidkii saxiixeenkaana tusinayo min xadiidi Ibni Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta jumcada laba khudbo ayuu aqrin jiray, labada khudba dhexdoodana wuu fadhiisan jiray. Ayib, shuruudadaas haddii la helo jumcadii waa ay ansaxaysaa. Labadaa khudbo marka oo salaada laga hormarinaayo, iyagu waxay leeyihiin arkaan bay leeyihiin. Arkaantoodii bal eeg marka. Wa arkaanulkhudbatayni, labada khudbo arkaantood, khamsatun, shan waaye. Shantaa rukni rukni ka mid ah haddii la waayo khudbateynku ansixi maayaan. Kow, xamdullaahi tacaalaa, Ilaahay in la mahdiyo waaye, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudba dhexdooda in Ilaahay lagu mahdiyo, oo khadiibka lafdiga xamdiga iyo lafdiga Allah inuu la yimaado, alxamdu lilah inuu yidhaahdo, ama lilaahi alxamdu inuu yidhaahdo, ama axmadullaaha inuu yidhaahdo, ama ana xaamidun lilaah, siduu doono siiqada ha u dhigo, asiga maaddadaas oo xamdiga Ilaahay unbaa laga rabaa. Lafdigaas oo xamdigana mutacayin waa, ma bedeli karo. Maalan laa ilaaha ila Allah oo kale uma bedeli karo, shukri alshukru lilah oo kale uma bedeli karo. Maaddada xamdiga iyo lafduljalaalaha inuu ilaaliyo waa loo baahanya, laakiin siiqada siduu doona ha ku keena asiga. Ayib, wasalaatu salli waaye cala nabiyina lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama, fiihimaa fi lkhudbatayni, labada khudba dhexdii.
Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna inuu la yimaado khadiibka labada khudbo gudahood, maxaa yeelay sidaasaa ma'huur ah. Xamdiga asiga itbaac waaye, nabigaa loogu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Salligana ma'huur waaye, waa la soo guuriyey. Allaahuma salli calaa Muxamadin inuu yidhaah, ama usalli calaa Muxamadin, ama nusalli calaa Muxamadin, ama asalaatu wasalaamu calaa Muxamed aw Axmed, saasoo kale inuu yidhaahdo. Abirasuul, abinabiyi, abilxaashir, abilmaaxi, abilcaaqib, abilbashiir ow naxwi dalik. Asmaada nabiga waa badan yahay. Waa koo salligaas marka asagana lafdigiisa mutacayin waa koo. Waalwasiyatu waaye dardaaran bitaqwa, alla ka cabsi laiskula dardaarmo, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudba dhexdoodane alla ka cabsiga in laiskula dardaarmo. Dadku meel hadday ku wada kulmaan, Ilaahay cabsashadiisa inay iskula dardaarmaan. Taqwada macnaheedana waxaa weeyaan awaamirta Ilaahay oo la qaato, nabaahida Ilaahayna laga joogo. Wacdigii oo dhanne halkaasuu ku soo hoorsanaya, Ilaahay aan ka cabsanuu ku soo hoorsanaya. Kolka taqwadaas waaba maqsuudka dhammaa ee khudbada, in taqwadaa laiskala dardaarmo. Salafka iyo khalafka baa lagu raacaya, waana maqsuudkii khudbada. Khudbada maqsuudkeedii waay dadka inay wax isku sheegaan, alla kacabsiga inay iskala hadlaan. Wasiyadaas marka ayada lafdigeedii mutacayin ma ah. Uusiikum wanafsiya awalan bitaqwallaahi oo kale inuu khadiibka yidhaahdo. Lafdiga wasiyadane lafdi mutacayin oo ceeno waaye ma aha. Wuxuu u beddel qaadan karaa ereyo kale oo markaa wacdi uu ku soo xasilaayo. Maxaa yeelay muraadka waxa weeyaan in laiswacdiyo, daacada Ilaahayna laisku xambaaro. Kolka waxaa ku filan booskii oo uusiikum uu ka cabiri lahaa adiicullaaha inuu yidhaahdo kalaa ku filan. Ilaahay adiica oo Ilaahay warkiisa yeela inuu yidhaahdo kalaa ku filan. Saddexdaa rugni marka labada khudbaba waa laga rabaa: xamdiga, salliga, wasiyada. Walidaalika mar walba fiihimaa buu sheikha cabiraya: xamdullaahi tacaala fiihimaa, wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama fiihimaa, waalwasiyatu bitaqwa fiihimaa. Khudbada hore iyo khudbada dambeba waa laga rabaa xamdiga iyo salliga iyo wasiyadeeda. Waako wa hadihi alaaatu arkaanun fi lkhudbatayn, waa meesha minhaajka u lahaa. Wa qiraa'atu aayatin, aayad in la aqriyo waa aayaddoo mufhimatin wax fahamsiinayso, fii ixdaahumaa ixda alkhudbataynina lagu aqriyo. Wa kownuhaa aayadda ahaanshaheedu fil uulaa khudbada koowaad dhexdii ay ahaatane owlaa mid roonaan badan waa. Waadducaa'u duco waaye lilmu'miniina ragga mu'miniinta loo duceeyo, waalmu'minaati naagaha mu'minaadka loo duceeyo, fi taaniyati khudbada labaad dhexdiina loogu duceeyo. Rukniga afaraad waxa weeyaan aayad mufhima ah oo macno maqsuud ah dadka fahamsiinayso, oo wacdi dad fahamsiinayso ama waciid dad fahamsiinayso, hanjabaad. Aayaddaas inuu aqriyo waayo khadiib. Aayadda wacdi ha ka hadasho ama waciid ha ka hadasho ama xugun ha ka hadasho ama qiso ha ka hadasho. Aayad kaamil ah waxaa la mid ah aayad dheer bacli ka mid ahna waa la mid. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi oo kale. Aayad sidaasoo kalea la rabaa. Waxaa meesha ku baxday marka aayad mufhima hadduu yidhi uma nadara oo kalea meesha ku baxday. Maxaa yeelay licadami alifhaam, wax ma fahamsiinayso. Marka aayad mufhima ah oo macno maqsuud ah wax fahamsiinayso inuu keeno khadiibku labada khudbo mid ka mid ah, ama midda hore ama midda dambe, miduu asiga geliyeyba aayadda. Laakiin khudbada hore in la geliya aayadda baa owla ah, saasaa fiican buu. Khudbada labaad inuu aayadda ku soo qaado waxaa ka habboon khudbada hore, si macnaha ducada khudbada labaad lagu soo qaadi doono ay u qaabisho aayadda, ay u muqaabalayso. Tacaadul baa marka labada khudbo u soo xasilaya. Khudbo walba marka afar rugniyaa ku dhex jiraan markaas, ma ogtahay? Maxaa yeelay xamdiga Iyo salliga iyo wasiyada waa ka siman yihin saddexda hore. Khudbada koowaad iyo khudbada labaadba waa lagu soo qaadaya. Marka khudbada labaad ayada ducaa u gaar ah, khudbada horena qiraa'atu aayatin in ayada lagu gaar yeeloo kale, si marka afar iyo afar ay u noqdaan oo isugu dheelatirmaan, tacaadulkaas si loo helo, khudbada koowaad in aayadda lagu soo qaadaa fiican buu. Rukniga ugu dambeeyana waxa weeyaan ragga mu'miniinta iyo naagaha mu'minaadka khudbada labaad dhexdiina loogu duceeyo. Ducadaas ayadana marka muhim waaye, salafka iyo khalafkaana lagu raacaya. Ducada ayadaana gebagebada u cunumayso, khawaatiimta ducada unbaa u cunumayso. Khudbada marka sida hadda muuqanayso arkaanta oo keliya haddii lisaga gaabsado wax iska kooban waayo oo nin walba uu xifdin karo. Haa, xamdiga iyo salliga iyo wasiyada iyo aayad qur'aanka ka mid ah in la aqriyo, intaasaad khudbada koowaad la imaanaysa. Maalan waxaad leedahay: alxamdu lilah waalsalaatu calaa rasuuli illah, uusiikum wa iyaaya bitaqwa allah, liqowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Khudbada koowaad waa akhrisay, kadib waad iska fadhiisanaysaa. Haddana waad soo istaagaysaa: alxamdu lilah waalsalaatu calaa rasuuli illah, uusiikum wa iyaaya bitaqwa allah, allahuma ikfir lilmu'miniina waalmu'minaat, aqim asalaa. Intaas nin walba wuu xifdin karaa. Ayaa arkaantii intaas waay, intaasaa ugu muhiimsan. Maxaa saas waa. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala saari waayo. Fasalkan marka wuxuu u fasal yahay fii bayaani asnaafi annaasi fi ljumuca, dadka asnaaftooda oo la caddeeyo jumcada dhexdii lagu caddeeyo. Shuruud baa jirto marka hadda oo asiga uusan u banbixin inay khudbada ku baxdo luqada carabiga, af carabi inay ku baxdo shuruudada ka mid oo af Soomaali laguma bedeli karo khudbada. Arkaantana nidaamka aan soo sheegnay inay ahaadaan istaag laga aqriyo, labada khudbo dhexdoodii la fadhiisto, 40 qofood inay khudbada dhegaystaan, waxyaalaha marka waa shuruudooyin ayaga. Halkan marka waxaa looga hadlayaa dadka jumcada markii laga fiiriyo min xaysu wujuubuhaa wa inciqaaduhaa wa sixatuhaa, dhinacaas markii dadka laga fiiriyo jumcada siday u waajibayso iyo siday u guntumayso iyo siday u ansaxayso, dadku dhinacaas markii laga fiiriyo ilaa iyo lix qeyb ayay dadka u qaybsamayaan. Aqsaamtaasuu ka hadlayaa marka. Annaasu dadka filjumucati jumcada dhexdii xaal ay ahaadeen sittatu aqsaamin, qeybo lix ah waaye. Aqsaamtan iska fiiri. Haa, kutubta waaweyn markii la daraaseynayo qaacida ahaan baa loo sheegi jiray, kan marka isagaaba si toos u sheegay. Annaasu dadka filjumucati jumcada dhexdii xaal ay ahaadeen sittatu aqsaamin, qeybo lix ah waaye. Awaluhaa aqsaamta midda ugu horayso man waaye tajibu jumcada calayhi manka ay ku waajibayso, wa tancaqidu jumcada bihi manka ay ku guntumayso, wa tasixu jumcada minhu manka xaggiisa ay ka ansaxayso. Aada isaga fiiri, qof ay jumcada ku waajibayso oo aan ka tegi karinba, haddana ay ku guntumayso, oo bimacnaa 40-ka qofoodoo jumcada ay ku guntumayso laga tirinaayo, 40-kiyaa laga tirinayaa macnaha, haddana ay ka ansaxayso, kaas waa kii loo baahnaa. Mid saas waa. Wa huwa mankaasi almukallafu waaye mid lama shaqeeyey, mukallafkaasoo addakaru oo lab ah, mukallafkaasoo alxuru xur ah, mukallafkaasoo almustawdinu ee waddan yeeshay. Qof mukallafoo baaliq ahoo caaqil ah. Mukallafka waa qofka baaliqa qaangaarka ah ee aan ciyaalka ahayn oo aan saqiirka ahayn, haddana caaqilka ahoo majnuunka aan ahayn oon waalnayn. Qofka baaliqa ahoo caaqilka ah, dakarka ah haddane oo lab ahoon dhadig aan ahayn, xur ahoo haddana aan addoon ahayn, mustawdin ahoo deegaan ahoon musaafir ahayn, qofka noocaas jumcada way ku waajibaysaa, 40-kana waa laga tirinayaa, wayna ka ansaxaysaa. Haaniiha aqsaamta keedii labaad, man waaye tajibu jumcada calayhi manka ay ku waajibayso oo walaa tancaqidu jumcada bihi manka aysan ku guntumaynin, Oo watasixu jumcada minhu manka xaggiisa ay ka ansaxayso. Wa huwa mankaasi almuqiimu waaye mid nigay, muqiimkaoo kayrulmustawdini mid waddan yeeshay keyrkiisa. Waman waaye samica maqlay manka nidaa'a aljumucati jumcada nidaheedii maqlay, walxaal huwa mankana laysa manka bimaxallihaa jumcada maxalkeeda uusan ku sugnayn. Kan labaad waxa weeyaan man tajibu calayh, qof ay jumcada ku waajibayso laakiin walaa tancaqidu bihi aysan ku guntumaynin. Afartanka lagama tirinaayo, afartanka lagama tirinaayo asiga. Wa tasixu minhu wayna ka ansixi. Kaas waxa weeyaan almuqiimu gayru lmustawdin, midka nigay oo meesha jumcada lagu oogaayo ku nigayoo joogo, deegaanna aan ahayn. Maalan qofka daalibulcilmiga oo kale wa qofka daalibulcilmiga xirowga muqiim waayo, magaalada wuu joogaa, laakiin mustawdin ma aha, deegaanku ma ahan magaalada. Kaasoo kale haa jumcadii way ku waajibaysaa, laakiin afartanka lagama tirinaayo, wayna ka ansaxaysa. Ama halkaanaad ka tagtay maalan waddan kalaad aado, Suudaan iyo meelahaas jaamacad waxbaad dhiganaysaa, meeshaas waad joogtaayoo muqiim baad ku tahay, laakiin mustawdin kuma tihi, deegaankaagu ma aha, bal waddankaaga ma aha. Jumcadii marka way kugu waajibaysaa, laakiin maxaan idhaahdaaye kuguma guutumayso, afartanka lagama tirinayo, wayna kaa ansaxaysa. Maxaa yeelay marba haddaad meesha joogaanaysid 4 beri iyo wax ka sii badana haddaad joogaanaysid, muqiimaad ku naqatay meesha, saas waa. Waxaa la mid ah waman samica nidaa'a aljumuca, jumcada nidaheeda qofka maqlaayo, walxaal huwa mankana laysa manka bimaxallihaa jumcada maxalkeeda uusan ahayn, meel baadiye ayuu joogaa ninkani. Baadiyadaasna marka waxay la xidhiirtaa beled bay la xidhiirtaa. Adaanka beledka waa laga maqlayaa baadiyada, ma kala foga, oo ayadoo mikrafoon aan la isticmaalaynin oo xilliga oo jawiga uu degan yahay, salaada subax xilliyadeedoo kale, beledka meesha ugu dambaysa qofka hadduu soo istaago u dhawaaqo, nidihiisi waa laga maqlayaa baadiyada. Marka qofka baadiyada noocaasoo kale joogo oo beledka la xidhiirta, asigana waxa weeyaan inuu beledka yimaado oo jumcadii uu dugto waajibay ku tahay, afartankana lagama tirinayo, saas waaya. Haaliuhaa aqsaamta keedii saddexaad, man waaye tajibu jumcada calayhi manka ay ku waajibayso, walaa tancaqidu jumcada bihi manka aysan ku guntumaynin, walaa tasixu jumcada minhu manka xaggiisana aysan ka ansaxaynin. Wa huwa mankaasi almurtadu waaye kii ridaabay. Fatajibu jumcada calayhi murtadka way ku waajibaysaa. Bimacnaa annanaa annaga naquulu waxaan dhahaynaa lahu murtadka waxaanu dhahaynaa aslim Islaam wasalli duko aljumucata duko ayaan dhahaynaa, macnaheeday ugu waajibaysaa. Wa ilaa haddaan sidaa la dhihin, falaa tasixu jumcada minhu murtad xaggii kama ansaxayso, walaa tancaqidu jumcada bihi murtadka kumana guntumayso, walxaal huwa murtadkana baaqin u yahay mid baaqi ah bixaalihi xaalkiisa ku baaqi ah. Midka saddexaad waxa weeyaan qof ay jumcada ku waajibayso laakiin aysan ku guntumaynin oon afartanka laga tirinaynin, haddana jumcadii aysan ka ansaxaynin. Way ku waajibaysaa, bal eeg, kumana guntumayso, afartanka lagama tirinayo, kamana ansaxayso inuu gunto. Kaasi waa murtad, qof markiisa hore muslim ahaa gaaloobay oo diinta islaamka ka baxay. Sidiisaba murtadka axkaamta waa lagu adkeeyaa mar walba, maxaa yeelay riddada kufriga anwaacdiisa nooca ugu foosha xun wax walba oo axkaam ah dushiisaa la yeelayaa intuu murtad yahay. Salaadihii ka tageen xataa inuu soo qadayaa laasim ku ah, soonkii ka tagay inuu soo qadayaa laasim ku ah, waa haddii uu islaamka dib ugu soo laabto. Way ku waajibaysaa marka la leeyahay, macnaha loola jeedo waxa weeyaan waxaa la dhahayaa warheedda soo Islaam, toobadkeen oo gaalnimada ka toobadkeen, jumcadiina dukaa la leeyahay. Ee asigoo murtad ah ayuu dukanayaa macnuhu ma ah, asigoo murtad ah kama ansaxayso jumcada.
Kumana guntumayso ee waa ku waajibaysaa. Waxaa laga wadaa kollayba hadduu soo islaamo waa laga rabaa cibaadadii oo idil inuu la yimaado. Haddana marka waxaan leenahay soo Islaam, jumcadii duko, saasaan leenahay, macnuhu sidaas ayib. Ee xaala irtidaadihi wax ka ansaxayo ma jiraan. Islaamkii waa shardi oo salaada sixadeeda loo shardinayo. Waraabicuhaa, aqsaamta keedii afaraad, man waaye laa tajibu jumcada calayhi manka aysan ku waajibaynin, walaa tancaqidu jumcada bihi manka aysanna ku guntumaynin, walaa tasixu jumcada minhu manka xaggiisana aysan ka ansaxaynin. Wa huwa mankaas alkaafiru gaal waaye, kaafirkoo alasliyu asal loo nisbeeyey. Wa hayrulmumayizi, mumayis hayrkiisi waa, hayru mumayisko min sabiyin ka ahaaday, wa majnuunin ka ahaaday, wa muqmaa calayhi ka ahaaday, wa sakraana mid sarqaansan xaggii ka ahaaday, cinda cadami tacadii, tacadiga waayidiisa agteeda. Aqsaamta keedii afaraad waxaa weeyaan qof aysan jumcada ku waajibaynin, aysanna ku guntumaynin oon 40-ka laga tirinaynin, haddana aysan ka ansaxaynin. Waa gaalka asliga, islaamnimo ma aysan u soo hormarinba, kaasaa kaafirul Asli la yidhaahda. Weligiisaba gaal buu iska ahaa, xarbi ha naqdo ama dimi ha naqdo. Ku waajibi mayso marka la leeyahay gaalka, waxaa laga wadaa bacda islaamihi laga dalbi maayo inuu soo qadeeyo cibaado oo inuu soo qadeeyo laga dalbaayo gaalka bacda islaamihi ma jirto. Kaafirka asliga waay, targhiiban lahu fi lislaami waayo, isagoo islaamka la jeclaysiinaayo. Kolka jumcada ku waajibi mayso saasaa laga wadaa, kumana guntumayso, kamana ansaxayso kaafirka asliga. Waxaa la mid ah hayrulmumayis, ilmo yar, qof waalan, qof miir daboolan oo koomo ku jiro, qof sakraan ah oo sakraannimadana asiga aan ku tacadinin oon isdaroogaynin, kuwaas ayagune waxa weeyaan jumcada ku waajibi mayso, kumana guntumayso, kamana ansaxaysaa la leeyahay. Hayru mumayis saas waay macna. Waa koo cinda cadami tacadii buu yidhi. Saddexday u taalaa marka cinda cadami tacadii, junuunka iyo iqmaha iyo sukriga. Junuunkana asiga kuma tacadinin oo isma waalin, iqmahana asiga kuma tacadinin, sukrigana asiga kuma tacadinin. Amaa qofka hadduu asiga tacadiyo, waxa caqligiisa zuulinaya hadduu asiga adeegsado, jumcada way ku waajibaysaa kaas, cinda cadami tacadii ma ah. Khaamisuhaa, aqsaamta keedii afaraad, man waay laa tajibu jumcada calayhi manka aysan ku waajibaynin, walaa tancaqidu jumcada bihi manka aysanna ku guntumaynin, wa tasixu jumcada minhu manka xaggiisana ay ka ansaxayso. Wa huwa mankaasi asabiyu sabi waay, sabigaasoo almumayizu wax kala soocaayo. Shaqalkuu qaldaaya kitaabku. Waraqiiqu addoon waay, wa hayru dakari dakar hayrkiisi waaye, keyrkoo min nisaa'in iyo wa khunaahaa ka ahaaday, walmusaafiru musaafirkii waa. Qof ay jumcada aysan ku waajibaynin, aysanna ku guntumaynin oon 40-ka laga tirinaynin, laakiin ay ka ansaxayso. Waa qof walboo salaadiisa duhur ay ansaxday, jumcadayaysanba ku waajibine hadduu dugto way ka ansaxaysaa. Waa sabi mumayis ah, duhurba hadduu dugto waa ka ansaxaya, jumcada hadduu dugtona way ka ansaxaysa. Raqiiqa addoonka duhur hadduu dugto waa ka ansaxayaa, kadalika jumcadana way ka ansaxaysaa. Dumarka iyo labiibyada iyo musaafirka duhur hadday dugtaan duhurkii waa ka ansaxaya, kadalika hadday jumco dugtaanna jumcadii way ka ansaxaysa. Yacnii yaysanba ku waajibin, wujuubka iyo sixada laba kale ah, kuma waajibin, laakiin hadday dugtaan way ka ansaxaysa, booskii duhurkiina ayadaa gelayso, saas waay macna. Saadisuhaa, aqsaamta keedii lixaad, man waaye laa tajibu jumcada calayhi manka aysan ku waajibaynin, wa tancaqidu jumcada bihi manka ay ku guntumayso, Wa tasixu jumcada minhu manka xaggiisana ay ka ansaxayso. Wa huwa mankaasi almariidu waaye mid xanuunsan iyo wa naxwuhu mariid wixii la mid ah waa. Min kulli manna xaal u ahaaday naxwiga mankoo lahu manka cudrun cudur uu u sugnaaday. Aqsaamta keedii lixaad waxa weeyaan qof aysan jumcada ku waajibaynin, laakiin way ku guntumee jumcada, 40kii waa laga tirinaya, wayna ka ansaxay. Waa qof xanuunsan. Qofka xanuunsan jumcada waajib kuma aha, cudur buu haystaa oo u ruqsaynaayo inuu jumcadii ka tago. Hadduu isi soo dhibo marka uu masjidkii yimaado, uu soo xaadiro, uu jumcadii dugto, 40kii waa laga tirinaa, waana ka ansaxaysa. Waxaa mariidka la mid ah qof walboo haysto cudur ka mid ah acdaarta u ruqsaynayso jumcada inuu ka tago. Qofka haddii baahi daran ay hayso uusan la soo dhaqaaqi karin, maxaa la yidhaahdaaye, hadduu camoolo yahay, qaa'id uusan haysanin qof hogaamiyo keeno masjidka, hadduu cabsanaayo, uu nafsadiisa u cabsanaayo oo cadow uu leeyahay, cadowgaa inay ka faa'iidaystaan soo aadidda asiga uu jumcada soo aaday, acdaarta noocaasoo kale qofka ay ku qumeen inuu jumcada isaga tago, uu gurigiisa duhur isaga dugtaa loo ogolyahay. Kaas camal marka hadduu asiga isi soo dhiiriyo uu yimaado, waxa weeyaan waa 40kii waa laga tirinayaa oo jumcadii way ku guntumaysaa, wayna ka ansaxaysaa. Saas waaye macna. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waayo. Fii salaati almusaafiri, musaafirka salaadiisii ayuu u fasal yahay. Min xaysu alqasru iyo waljamcu waa xagga gaabinta iyo xagga jamca. Oo hadda laga hadli maayo min xaysu shuruud iyo walarkaan laga hadli maayo, oo xagga arkaanta iyo xagga shuruudada musaafirka salaadiisa waxay la mid tahay qofka muqiimka salaadiisay la mid tahay. Laakiin musaafirka salaadiisa waxa ay la gaar tahay wax la yidhaahdo qasri, gaabin, oo salaada rubaaciyada in laba rakac laga dhigo, iyo jamci in duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii in lagu sameeyo, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir wax la yidhaahdo in lagu sameeyo. Dhinacaasaa marka looga hadlayaa musaafirka salaadiisa. Yajuusu waxaa bannaan lahu lilmusaafiri, musaafirka lahaantiisa waxaa u bannaan qasrulmaktuubati, salaada la farad yeelay gaabintiyaa u bannaan, maktuubadoo alrubaaciyati afar loo nisbeeyey, salaada mafruudada ah oo rubaaciyada ah sida duhurkii iyo casarkii iyo cishihii oo kale inuu gaabiyaa musaafirka u bannaan. Midda hunaa'iyada ahoo labada rakaca subax oo kale lama gaabin karo. Midda hulaasiyada ahoo maqrib oo kale saddex ka kooban ayadana lama gaabin karo. Waa koo maktuuba unbaa la yidhi, meeshana waxaa ku baxda ayaa la yidhi naafiladii sunnadiiyaa ku baxday. Haddii uu rabaado maalan afartii rakac oo sunnatal casri ahayd inuu gaabiyo, ilaa casar afar rakac buu lahaa oo hayru mu'akad ah sidaan hore u soo ogaanay, afartaa inuu gaabiyo laba uu ka dhiga hadduu doono ma bannaanaa la leeyahay, lam yajus. Haa, marka waxaa weeyaan maktuubada taasoo kalea ku baxayso, midda naafiladaa ku baxayso, maktuubada oo rubaaciyada ah gaabinteedaa qofka musaafirka u banaan, bishardi an yakuuna asafaru safarka dawiilan mid dheer inuu ahaado shardigii ayuu qasriga ku bannaanyay. Marxalatayni inuu ahaado laba maalin socod wey, marxalatayn laba maalin socod inuu ahaado safar, 85 kilomitir waay ilaa 90 safarka inuu intaas la ekaado, laba maalin masaafo loo soconaayo. Magaaladan uu ka baxayaa, wuxuu ku wajahan yahay masaafo laba maalin loo soconaayo, 85 kilomitir buu rabaa inuu sii socdo. Safarkiisa waa dheeriya ama ka badanba. Marxalatayni inuu ahaado laba maalin socod iyo fa agtara wax ka badnaasho badan, markaasay bannaan tahay salaada maktuubada ah oo rubaaciyada ah in la gaabiyo. Waa shardigii koowaad. Laba, wa an yakuuna safarka inuu ahaado shardigeed ayuu qasriga ku bannaan yahay mubaaxan inuu ahaado mid bannaan, yacni mubaaxan ay jaa'izan inuu ahaado mid bannaan.
Ama ha noqdo safar waajib ah, xaj buu u socdaa maalan, ama safar sunno ah ha noqdo, ziyaaruu u socdaa, ama safar makruuh ah ha noqdo, keligiisaa safar gala, noocuu doona ha noqdo, ama safar ganacsi buu u socdaa. Kolka safarka inuu mubaax ahaado waxaa laga wadaa inuu jaa'is ahaado, ama waajib ha noqdo, ama sunna ha noqdo, ama makruuh ha noqdo. Keli waxaa la diidayaa safar xaaraam oo safara macsiyatin inuu noqdo, haa, qaadicu dariiq inuu yahay iyo addoon sayidkiisa ka dhuntay oo kale iyo naag naashiso ahoo zoojkeedii soo khilaaftay oo kale iyo noocaas oo safar gashay, noocaas oo kale safarka inuusan noqonin. Safarka safar mubaaxa inuu noqdo waa shar. Wa an yanfasila waa kow. Qofka caasiga ahoo safarka ku caasiyey saddex qeyb baa loo kala qaadayaa buu yidhi shaarixa caasiga. Inuu yahay alcaasi bisafari, safarkaba mid ku caasiyeyba. Kaas waa midka safarkiisa markii horeba ku bilaabay macsiyo ku bilaabay safarkiisa. Haa, safarkiisa markii horeba macsiyo ku bilaabay. Ka labaadna waxaa weeyaan alcaasi bisafari fi safari, safarka qabidiisuu ku caasiyey safarka gudihiisana. Markiisa hore safarkiisa wuu fiicnaaye, asigaa beddelayoo macsiyo u beddelay safarkiisa, macsiyo ayuu u beddelay safarkiisa markuu safarka soo dhexgalay. Waa kan saddexaadna alcaasi fi safari waaye, safarka dhexdii mid ku caasiyey oo markiisa hore biqasdi daaca ayuu ninkaasi u soo safray. Marka daacadiisuuna isaga socdaa, khaladna waa ka dhacay safarka gudihiisa. Ma beddeleen safarka, daacadiiyuu u socdaa, laakiin fii athnaa'i safar buu khalad ku sameeyey. Kaas asiga tarakhuska waa loo ogolyahay, laakiin labadii hore tarakhuska looma ogola. Ayib, wa an yakuuna mubaaxan inuu ahaado, wa an yanfasila inuu ka soocmo waayo musaafirkii can suuri lbaladi, beledka derbigiisa xaggii inuu ka socdo. In kaanad hadday tahay beldada musawaratan mid la soo wareejiyey oo derbi lagu soo wareejiyey, ow canilcumraani dhulka camiran xaggii inuu ka socdo. In kaanad baldada hadday tahay hayra musawaratin mid la suureeyey keyrkii haddii ay tahay. Shuruudada salaadda lagu gaabinayaan ku dhex jirnaa. Shardiga koowaad wuxuu ahay safarka safar dheer inuu ahaado. Hadduu safarka gaaban yahay salaadda lama gaabin karo. Shardiga labaad waxaa weeyaan safarka inuu mubaax ahaado. Hadduu safarka macsiyo yahay lama gaabin karo salaadda. Shardiga saddexaad waxa weeyaan qofka musaafirkaa beledka derbigiisa inuu ka socmo. Beledka hadduu leeyahay derbi ku wareegan, beledka derbi ku wareegsan haddii uu leeyahay, inuu derbiga beledka ka dhex baxo, markaasuu bilaabi karaa gaabinta. Suurka magaalada markuu ka baxaba, ilaa asiga wuxuu u socdaa laba maalin masaafo loo soconayuu u socdaaye, suurka beledka hadduu ka baxaba waa musaafire, gaabinta wuu bilaabi karaa ilaa uu ka gaaro maqsadka asiga uu u socdo. Markuu soo laabtana sidaasoo kale, haddana ilaa suurka beledka uu ka soo gaaro uu soo socdo, salaadaha wuu gaabin karaa. Haddii magaalada derbi ku wareegan ay leedahay. Haddii magaalada suur aysan lahayn sida magaalada tan oo kale, dhulka camiran inuu ka baxo, dhulka camiran ee magaalada inuu ka dhex baxo. Ee gurigiisuu ka soo baxay isla markii magaaladuu dhinac kaga jira, hadduu gaabinta bilaabayaa ma ah inuu magaalada ka baxo, magaalada dhulkeeda camiran inuu ka baxo, markaa kadib ayuu gaabinta bilaabi karaa ilaa uu ka tago maqsadka asigoo uu rabo inuu aado. Ayib, wa an yanwiya inuu niyeysto waaye haddana musaafir alqasra gaabinta inuu niyeysto fii taxarumihi maca taxarumihi xarmashadiisii lala qabo. Gaabin inuu niyeysto waaye markuu xeranayo salaadda, markuu xeranayo inuu qalbiga ku xaadiriyo inuu salaada gaabinayo, niyaddaasna waa loo baahanya. Wa an yaduuma safaruhu, musaafirka safarkiisa inuu daa'imo waayo ilaa tamaami salaati, salaada taamnaqashadeeda inta laga gaaraayo safarkiisa inuu daa'imo. Musaafir inuu sii ahaado ilaa salaadan maqsuurada uu ka dhammaystiraayo. Haddii musaafirnimada uu ka baxo asigoon weli salaaddii ka salaamo naqsanin, hadduu muqiim noqdo, maalan doon buu ku dukanayo, Doontii waxay soo gaartay daara iqaamatihi bay soo gaartay, salaadda asigoo ku jiro. Musaafirnimada waa ka baxay, muqiim buu isku beddelay. Safarkiisa ma daa'imin ilaa salaadda ay ka taam naqatay. Salaadaasi waa taam yeelaya, ma gaabinayo. Ayib, waa in marka safar uu daa'imaa oo musaafir uu sii ahaadaa ilaa salaadda uu ka dhammaysanayo. Wa anlaa ya'tama, inuusan ku dayanin waayo musaafirkii, bimutimin, mid taam yeelaayo inuusan ku dayanin. Haddana inuusan imaam ka dhiganin nin salaaddiisa taam yeelaayo. Nin salaaddiisa taam yeelanaya hadduu ku daydo oo uu maamuum u noqdo, asigana itmaamaa ku laasimaya, salaadda inuu taam yeelo unbaa ku laasimayso. Marka qasriga ee salaadda la gaabinaayo wuu bannaan yahay, shuruudadaasuuna ku bannaan yahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, lahu lilmusaafiri waxaa u bannaan aljamcu kulmin bayna alduhri waalcasri inuu kulmiyo, wa bayna almaqribi waalcishaa'ina inuu kulmiyo, taqdiiman iyo wa ta'khiiranna inuu ku kulmiyo ayaa bannaan, bishardi an yakuuna asafaru, safarka tawiilan inuu ahaado shardigeed, mubaaxan inuu ahaado shardigeed, yanfasilu inuu ka soocmaayo shardigeed, camaa ayoladiiniina uu ka soocmaayo mara soo maray maa. Waxaa kalaa qofka musaafirka u bannaan qasriga markuu ka hadlayu haddana jamaca ka hadlaya, jamcu taqdiimkuuna ka bilaabo salaada duhr iyo salaada casar inuu jamciyo, salaada maqrib iyo salaada cishahana inuu jamciyo, taqdiiman wa ta'khiiran. Taqdiimka waxaa weeyaan wakhtiga duhurka ayadoo la joogo buu duhur dukanayaa, casarna waa raacinaya. Casaron weli wakhtigiisa la gaaray, wakhtigii duhurkuu keenaya. Ta'khiirkana waa in duhurkii aan wakhtigiisa lagu dukaninoo la soo dibdhigo, wakhtigii casarka loo soo dibdhigo. Maqribka iyo cishahana saasoo kale, cishihii in maqribkii booskiisii la keeno, maqrib haddii la dugto cishihiina la raaciyo, taqdiim waa. Maqribkii in aan wakhtigiisa lagu soo dukaninoo cishaha loo soo dibdhigana ta'khiirkii waa. Marka jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir labadaba musaafirka waa u bannaanya, waa loo fududaynayaa maadaama safar uu ku jiro, hal mar leh inuu salaadaha isla dugto. Laakiin safarkiisa safar dheer inuu ahaadaa shardi ah. Safarka dheerna waa midka hadda aan soo baranay, 85 kilomitr waa. Mubaaxna inuu ahaado, macsiyo uusan naqanin. Safarka hadduu gaaban yahay jamaca ma bannaano, hadduu macsiyo yahayna jamaca ma bannaano. Waa in haddana qofka musaafirka uu ka socmaa magaalada, hadday suur leedahay suurkeeda inuu ka socmaa, haddii magaalada aysan suur lahaynna dhulka camiran inuu ka socmo, uu ka baxa macnaha. Markaas kadib ayuu jamca bilaabi karaa. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, lijamci taqdiimi waxaa loo shardinayaa aydan sidoo kale an yabda'a inuu ka bilaabo musaafirka bisaaxibati alwaqti, waqtiga saaxiibadeeda inuu ka bilaabo. Wa an yanwiya musaafirka inuu niyeysto aljamca inuu niyeysto qabla taxalluli, salaam nafsiga ka hor, minhaa min saaxibati alwaqtina uu ka salaama nafsanayo. Wa anlaa yafsila baynahumaa, bayna asalaatayni inuusan kala soocin, qadru ragcatayni, laba rakac qadarkood, ragcateenkoo biaqali mujzi'in mid gudaayo kan ugu yaraashada badan qabidii ahaadee. Wa baqaa'u safari, safarka inuu baaqi ahaado ila alixraami, xarmasho inta laga gaaro, bihaaniyati, midda labaadna la xarmado. Jamcu taqdiimka shuruuduu leeyahay. Hadda waxaan soo sheegnay saddex shardi: safarka inuu dabiil ahaado, inuu mubaax ahaado, musaafirkana inuu ka baxo magaalada. Waxaa kaloo loo sii shardinayaa haddana afar shardi oo dheeraad. Tartiib waayo. Shardiga koowaad an yabda'a bisaaxibati alwaqti inuu ka bilaabo. Duhur iyo casar hadday yihiin waxa la jamcinaayo jamcu taqdiim, saaxibatulwaqti duhur waayo, duhur baa marka hore la dukanaya. Maqrib iyo cisho hadday yihiin waxa la jamcinaayo jamcu taqdiim, saaxibatulwaqti maqrib waaye, maqrib baa marka hore la dukanaya. Maxaa yeele waqtiga ayadaa iskale, midda hore baa waqtiga iskale, matbuuco waaye, ayada waa la raacaya. Tan labaadna taabico waaye, taabicna marka ma hormaro, matbuuciisa kama hormaro. Shardiga labaad waxa weeyaan jamcu taqdiimka qofka inuu niyeysto intuusan ka salaamo naqsanin min saaxibati alwaqti. Midda koowaad oo duhurka ah ama maqribka ah intuusan ka bixin salaada xigto inuu ayada soo dabadhigi doono jamcu taqdiimka inuu niyeysto waa koo. Shardiga xigana waxa weeyaan labada salaad inuu xiriiriyo, anlaa yafsila baynahumaa qadru ragcatayni biaqali mujzi.
Labada salaad dhexdooda inuusan kala soocin laba rakac qadar laga dugto. Labadaas rakacoo weliba aad loo soo gaagaabinaayo, inta gudayso lagu gaabsanaayo, macnaa arkaanta le lagu gaabsanaayo, laba rakacoo arkaanta le lagu gaabsanaayo qadar laga dugto, wax iska yar waa qadarkaasoo kale inuusan soo kala dhexgelin baa la rabaa. Bimacnaa midda saaxiibatul waqtiga markii la dugto, tan kalena in hore laga xirto, macnaha saasaa la rabaa. Tan markii tanaa laga salaamo nafsaday, tanna waa la daba dhigay wa wixii in la jamciyaa la rabaa, saas in la yeela macnaha. Safarkana inuu baaqi ahaado ilaa salaada labaad laga xarmado. Ayib, oo fii athnaa'i thaaniya hadduu muqiim noqdo dhib ma leh, tan labaad intuu ka xarmanayaa la rabaa inuu safarkii baaqi ahaado. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa lijamci ta'khiiri, waxaa loo shardinayaa niyatu ta'khiiri baa loo shardinayaa, dibdhigid niyadeed, qabla khuruuji waqti aluulaa, uulada waqtigeeda bixitaankii ka horne niyatu ta'khiir lala yimaado. Wa baqaa'u safari, safarka baaqi ahaanshihiisaa la shardinayaa ilaa aakhiri thaaniyati, ta labaad aakhirkeeda inta laga gaaro. Jamcu ta'khiirka asiga waxaa loo shardinayaa waa koo maca maa mara min ashuruudi almuctabarati, shuruudadii hore oo safarka inuu dawiil ahaado, mubaax inuu ahaado, magaalada inuu ka socno, shuruudada ayadoo la shardinaayo, laba arrimood baa asiga loo shardinaya jamcu ta'khiir. Kow, salaadan wakhtigeedii laga soo dibdhigaayo niyadda lagu soo dibdhigay niyatu ta'khiir inay ahaato. Duhurka ujeeddada aad u dibdhigtay inuu noqdo inaad casarka ku jamcin doonto. Maqribka ujeeddada aad u dibdhigtay inay noqoto inaad cishaha ku jamcin doonto. Haddii kale waxaad noqonaysaa dembiile, qof salaad wakhtigeedii ka bixiyey oon dukanin baad noqonaysaa. Kolka niyatu ta'khiir inaad la imaato qabla khuruuji waqti aluulaa, salaada hore wakhtigeeda bixitaankii ka hor. Duhuroon wakhtigiisa bixin, maqriboon wakhtigiisa bixin baad niyeysanaysaa taaniyada inaad ku soo aad u dibdhigi doontid. Macnaha safarkani inuu baaqi ahaado ilaa taaniyadii aakhirkeedii laga gaaro. Faslun fi salaati nafli. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.